Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xood TV. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe taabo, muuqaalkana sii foge. Barnaamijkeena labaad qodobada ugu horreeya aynu ku eegi doonaa waxa weeye wasiiri dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo waraaq Xasan Sheikh uu qoray u qaaday dalka Israa'iil ee magaalada Tel Aviv. Somaliland baa lagu maagiyo, lagu haystay, xidhiidh bay la samaysay Israa'iil. Caawa magaalada Tel Aviv waxaa ku sugan oo hudheelada five starka mid ka mida degan Wasiir Cali Balcad. Waa kan ninkaan idiin sheegaya oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka socda. Wuxuu qaaday waraaq Xasan Sheikh uu qoray oo loo qoray dowladda Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha, prime ministerka Netanyahu. Waraaqdaasi maxay tahay? Maxaa lagaga codsanayaa? Waynu kusoo qaadan doonaa qodobadeena. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa dhanka Hormuz oo mar labaad ay caawa xidhay dowladda Iiraan. Maxay u sababeysay? Iyadana waa qodobada aynu falanqeyn doono. Waayahay, qodobkeena ugu dambeeya, waxaa jira bulsho danyar ah oo reer Somaliland ah oo ku sugan magaalooyinka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, oo maanta cabanayay. Waddankaas waa dad xoolo dhaqataa, xoolo yar oo riye iyo wax lamida haysta. Bal waxaynu isbarbardhigi doonaa dad yowga xoolo dhaqatada ah ee lafdhabar tahay waddanka ku tiirsan yahay dunida kale sida loo dhiirigeliyo iyo dadkeena sida loo niyad jabiyo. Qodobkaasna waynu kusoo qaadan doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo xidhi doono noqon doonaa. Bal horta marka hore, inta aynaan barnaamijka u gelin, waxaad in yar ila daawataan oo aan idin tusayaa xafladdii maalinkii dhowita ka dhacday 18 May ee magaalada Nairobi ka dhacday. Xafladdaasi way habsaantay. Safiirka ah Somaliland ee inoo fadhiya dalka Kenya, shaki badan baa laga muujiyey arrintaa inuu dib u dhigay xafladdii 18 Mayda. Waa qaban waaye. Markii la weydiinay wuxuu yihi xoogaa technical error ayaa jiray, markii dambe aan isku dabaridnay. Maalin dhaweyd dhaweyd oo toddobaadba aanu kasoo wareegin ayaa xaflad kala dhaqaaqa oo weliba ay qasbeen dadka muwaadiniintaabaa qasbay ee magaalada Nairobi iyo Kenya ku nool, dalka Kenya ku nool, xafladdii baa la qabtay. Xafladdii dadkaas muwaadiniinta ahi iyagaa abaabulay, wadaniyadda ku dheer tahay iyagaa abaabulay oo hawshaas kusoo dabariday. Haddaba waxaan tusayaa muuqaalo ka mid a xafladda ah ee in yar la daawado.
Dambal in the house, welcome to Nairobi. Sacabka Dambal. Si. Hey. Waka sacabka loo tumo. Si. Si. Aha.
Waayahay, muuqaalka aad ila arkayseen, gaar ahaan labadan maamo ee sharafta leh ee hortiina ka muuqda, waxaa la yidhaahdaa Maryan Dirir iyo Faadimo Burco. Waa qurba joogga in badan ku noolaa ee magaalada waddanka qurba nacaska ah ee dalka Kenya. Waa dadka Somaliland lafta iyo dhuuxa iyo dhiigga ay raacday. Hooyooyinkaasi shimbir hadday ka sanqadho magaalada Hargeysa, waa dadka ugu horreeya ay soo garaaca ee ugu dhaha warba dadkii iyo dadkii ka war. Muhiimaddu maaha muusiga la shiday iyo heesta iyo calanka baxaya, iyaga shucuurtooda ayaan si dhaba u ogahay. Waxaan ogahay warwarkooda marka Somaliland wax ka dhaco. Waxaan u ogahay siday mar kasta dhagahooda ula doonaan war wanaagsan oo Somaliland laga soo sheego. Dadkaasi waa daawadayaasha aada ugu xidhan Xood TV. Hal war ma dhaafo, hal war. Habeenka aan war soo gelin waayo, waa dadka ugu horeeya ee telefoonkayga soo wacay, igu dhahaa: "Caawa warkaagii ma haynee, maxaa ku dhacay?" Aada iyo aad baan halkan idinka mahad celinayaa Faadumo Burco.
Iyo Maryan Diriir. Waxaan leeyahay wadaniyadiina iyo jacaylka dadkiina halkaa kasii wada, waanu idin dhiirigelinaynaa. Waanu ognahay inaad tihiin dadka ugu horreeyey ee xafladdaa baaqanaysa iyo 18-ka May ee waktigaa la qabtay inta aynu ka soo wareegtay aynu ognahay bishii May, dadka qabtay ee arrintaa abaabulay ee dabada ka riixaya inaad tihiin. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Somaliland iyo dalkiina salaam baan idinku soo diraynaa. Waayo, qodobkeeda labaad waxaynu kusoo qaadan doonaa sidaan hore warka madaxdiisa idinku sheegay, ninkani waa wasiir Balcad, waa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Wuxuu caawa ku sugan yahay magaalada Tel Aviv. Wuxuu qaaday waraaq uu Xasan Sheikh qoray oo dowladda Israa'iil lagaga codsanayo inay ka noqoto aqoonsiga Somaliland ay siisay. Waxaa la leeyahay wax allaale iyo wax dowladda Israa'iil nagu xujayso waanu yeelaynaa, wax allaale iyo waxa ay kaga noqonayso aqoonsiga Somaliland diyaar baanu lanahay. Yaa waxaa lagu aamini waayey waraaqdaa in hab online lagu daro. Waa taa inta waraaqdii la qoray wasiir Balcad loo xambaariyey ee uu caawa dalka Israa'iil la joogo. Waa war rasmi oo la xaqiijiyey. Arrintaasi waxay ka turjumaysaa nimankaasi cadowga iyo nacabka ay Somaliland u yihiin, inay isleeyihiin albaab kasta oo Somaliland u furma ka soo xidha. Waxay kaloo arrintaasi ka markhaati kacaysa arrintii la diidanaa ee dowladda Somaliland Israa'iil bay la yeelatay iskaashiya xidhiidh. Yaa sababta loo ceebeynaya inay tahay in iyada meel loo maro la waayey, in maanta wixii Somaliland lagu haystay ee lagu ceebeynayey ee lalahaa waxay la xidheen dadkii aynu ogeyn, in maanta iyagii ay arrintaa marti u yihiin. Marka kuwii wadaadada sheegan jiray ee arrintaa ka hadli jiray iyo kuwii kale soomaalinimada sheegan jiray ee Somaliland xidhiirkeeda Israa'iil ku canaananayey, caawa maxay odhan doonaan marka la yidhahdo wasiir Balcad baa Tel Aviv jooga oo waraaq qaaday oo ka codsanaya Netanyahu in dowladda Israa'iil ay xidhiirka u jirta Somaliland? Wax kasta oo ay arrintaa ku bedelanayso Israa'iilna diyaar bay leeyihiin. Waayo, magaalada Hargeysa maanta waxaa laga soo duubay hooyooyin cabanaya. Hooyooyinkaasi waxay ka cabanayeen 2 Riyaad ama 3 Riyaad oo ay sayladda la yimaadaan oo lagu kala iibiyo xaafadda xisbiga, in haddii ridii halkaa ay soo baxdaba dowladda hoose la boodeyso, dabadeetana hooyadii saaka laxooxda iyo canjeerada u dubtay dadkii masaakiinta ee xaafadda u joogay iyo carruurtii in lagu odhanayo 50,000 oo shilinka Somalilandna keen oo u dhiganta $5 haddii ridaa la qabto. Hooyooyinkaasi waxay ka cabanayaan inaanay $5 iyo 50,000 aanay bishaba soo gelinba ee ganaaxa ay dowladda hoose u codsanayso. Bal iyagoo hadlaya waa kanayla daawada.
Ninka maanta waxaan ku idhi dalka iyo diin, dalka iyo diinta iyo dalkaba waxaan ku idhi u xidhan, maxaan ku dhahdaa, ciidanka dalka u xidhan ee riyihiisii maanta kaxaynaya, dil baanu ka geynaa, dil baanu ka geynaa. Annagu maati baanu nahay.
Neef adhiya haddii la qabto 50,000 ayaa la yidhaahdaa bixiya.
Ka codsanaysaa dowladda?
Waxaan ka codsanaynaa inay xoolaha noo daayaan oo noo daayaan.
Ha ka hadlo maayirku, laakiin riyaha iyo waxaan dadka danyartii kuwa ay ku nool yihiin ha iska daayaan leeyahay.
Oonu tayga u xidhno markay jaranjartaa nagaga baxdeen xildhibaanada iyo maayirka iyo golaha degaanka iyo golaha sareba tayga u xidhno, oonu codka bixino, isdhaafino, in hangoolna laga dhigto meelna lagu tuuro ma doonayno.
Bartan aan ku sugannahay waa degmada 26-ka Juun, gaar ahaan suuqa xisbiga. Bartan waxaa jooga hooyooyin ka cabanaya ama dhaliilaya dowladda hoose. Bal iyaga in waraysiyo gaara ka soo qaadi doonaa.
Waxaanu nahay dumarkii gambaweynta ahaa ee danyarta ahaa ee ku nool sayladda adhiga ilaa baabuurta caanaha iyo hareeraheeda. Waxaana haysta wax la yidhaahdo cadaadin. Neef adhiga haddii la qabto 50,000 ayaa la yidhaahdaa bixiya. 50-kii kun ee neef laga bixinayo neef hadda saaka carruurteeda quraacba umay soo samayn. Hadday u soo dubtayna laxeeday u soo dubtay ku qadaysiisaa. Caawana wixii Ilaahay ka siiya suuqa ayaa cashada ay u karisaa. Waxa weeyaan dadka halkan ku nooli waa dad danyara oo masaakiina oo neefka adhiga.
Waad ila aragteen cabashada hooyooyinkaas iyo arrintaasay ugu dhiban yihiin. Waxaan kaloo idin tusayaa, bal in yar waxaad ila daawataan dadyooga kale ee dunidu qaabka ay u dhiirigeliyaan dadkooda wax soo saarka leh, xoola dhaqatada. Waayo Somaliland waxyaabaha ugu waaweyn ee lafdhabarta ee lagu tiirsan yahay waxaa ka mid ah xoolaha nool, ama magaalaha joogaan ha soo galaan ama miyiha joogaan. Inkastoo ay wanaagsan tahay magaalada dhexdeeda in la basriyo, haddana dadka culayska intaa leeg in la saaraa waxay ku tahay xaggooda ciqaab bay ku tahay. Weliba waa dadkii danyarta ahaa. Dadka danyarta ahi waa dadka ugu badan ee codeeya, waa dadka ugu badan ee lafdhabarta waddanka u ah. Daarahan dhaadheer aad arkaysaan waxba ma soo saaraan, iyagu wuxuun bay cunaan, wuxuun baa galaa. Dadku wuxuu ku nool yahay dadka muruqmaalka ah ee wax soo saarka leh iyo xoolo dhaqatada miyiga inoo joogta. Waxaan idusayaa muuqaalkan baad ila arki doontaan dowladda Shiinaha ee aynu ognahay casriga iyo ilbaxnimada ay taagan tahay, in dadkii xoolo dhaqatada ah ee riyaha haystay in la dhiirigelinayo oo tareenadii casriga ahaa ee kuwii ugu dhaadheeraa ayaa iyaga xoolahoodii la saaraya si arrintaa loo dhiirigeliyo, loo iibgeeyo. Waxaan idusayaa dadkii iyo xoolihii oo wada saaran tareenka si xoola dhaqatada loo dhiirigeliyo. Waa kan muuqaalkii la daawo. Waad arkaysaa halkaa waxaa saaran tareenkaa, waxaa saaran dadkii qayb, waxaa dhex maraya xoolihii. Halkani waa waxa weeye wadamadii dunida tiknolojiyadda iyo casriyadda ugu horreeyey ee dalka China. Riyaha tareenka waxaa loo saaraya si xoolo dhaqatada loo dhiirigeliyo, loo oo suuqeyntooda loo fududeeyo, dadkaana aan loo niyad jabin. Innagana dadkeennii danyarta ahaa ee dalka awooddiisa ku tiirsanayd qaabkaasaa loola dhaqmiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.